Markaad ma jiraa marka maraad isla qaraabo jirtaa, meel isla fadhiseen oo suuq isla aadayseen?
Maya, dhowr jeeraa int wax shabaaki loo dhigay aan ka badbaadinaya.
Siikeeda.
Siikeyga kan kasta.
Dhowr jeer calaa suuq la dhigi rabay.
Loo dhigay waa ka badbaadinaya. Wax walba waxay ku fiican yihiin.
Hadda markii sii
Ogaaday ku fiican yihiin.
Hadda Yurub oo joogaa, ka waran?
Isaga.
Saaxiibkaaga hadda Yurub.
Ma Yurub haddoo u fiican tahay, hadduu Yurub joogo anima ugu xumaanay, ilaan waaye maadada ugu fiican, naqshada ninka keliya ugu fiican oo iyo la qabtay.
Isaga.
Ah, asaga. Markas saasay wax u jiraan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Lii Life Media, meel walbaa joogtiin, waan ii salaamnay sida wada dhan tihiin. Inta jecel channelka Lii Life waxaan leeyahay like saar, subscribe saar, eena share gareey. Maanta waxaa ila jooga saaxiibkayga Xuseen Bidaar oo ah ninka ugu weyn xaafadeena oon abwaan ah, iyo waxaa ila fadhiya saaxiibkayga Ciilo iyo atooraha Xamar. Ay Ciilo, ugu horey soo dhawaarta barnaamijka.
Waa dhowahay asxaabta, soo dhawaada. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Sida laidin sheegay, maanta Xuseenaa nala fadhiyo oo Haa, Xuseen maanta waxa usoo fadhiisana waxay tahay runtii aaduu noogu qosliyey, annagoo naga qosliyey.
Nin weyn.
So annagana waxaa jeclaysana marka annagoon wax khaldanna ka wareysanin ama si khaldanna ula hadlin inaa idinkana uu idinka qosliyo.
Kaftamo la baashaalo.
Haa, hay atoore.
Ay, waa dhowahay asxaabta Lii Life Media ku xiran, waa salaamayaa. Marka Xuseen waxaan u baahanahay ana xataa inuu ifoorjay maanta.
Xuseen, ugu horey soo dhawow warta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Haye. Wata adaa lagaa rabaa galka booskaaga wada.
Waagagii waa ka
Asan ka rabaa, asaa soo galaya. Ilaa ani ma hadla mugtahay, meelaan iska fadhiyaa maskiin.
Okay, Xuseenow, maanta horta waa noo imaatay. Nin waxaa tahay aad iyo aad iyo aad u fiican oo waqtigaan sidaas horta ku faraxsanaa kowdhe.
Alxamdulilah.
Xuseenow, bal ka waran noloshaada?
Wallahi nolosheeda hadda wax dhibaato aan sheegayo ma jirto.
Ma ku qanacsan tahay noloshaada?
Anoo ku qanacsan haddana ku faraxsanahay. Marka waxa iga keenaayo waqtigaa iga keenaayo.
Xuseen, waxaan ku weydiinaa, maxay ahaayeen wax kula yaab badnaa oo kusoo maro?
Yaab ah?
Waxaa ku yaabtay.
Too shala qisada shal dhacda maan ku yaabay, taasaan ku yaabanaya.
Shalay ma qas ugu dhacday?
Anaa iska socda, meesha ma joogiyo.
Sax.
Qisa shala dhacda inaan ugu yaabanayo.
Adi wejigaa ku yaaba midhaadoo ninkaadi.
See u dhaha? Waxaan ku yaabay qof walaalkeed adduunyada markaad xujubanto bilow kubadaha marka la ciyaarayo, ninka weeraryahanka uu ciyaarayo kubadaha markuu xirmo bilow asaga hayst keliya lama rabo. Bilow waxaa rabaa inuu ninka kale saaxiibadiis kale u kala qaybiyo. Ani saasaan ahay.
Xuseen, adi hoobkaaga muxuu yahay?
Maxaa jeceshahay? Maxaa jeceshahay?
Ya, hob waa leeyahay.
Adi hoobkaa maxaa waa adi?
Ani hobkeyga ummadda sport waa. Waa shidaha.
Sportiga maxaa ku jeclaa?
Sport.
Maya, anuu shidaa.
Sportiga ma il cab.
Sport jeclaaday waa igu baxdaaba.
Sportiga.
Wax kala mi anfacaba bakay, waayo haddii kale anaa baxay waa duugma, inaan duugminaan rabaa inaan meesheeda joogo, media fadhiyo, aan waxay weefeyga waxayga iska fiirsado.
Okay, fanaankee jeceshahay?
Adi media.
Fanaan Cabdiqaadir Macalin Saabir.
Jeceshahay Cabdiqaadir?
Macalin.
Macalin.
Macalin Jubba.
Okay. Cabdiqaadir Macalin Salaad oo ku dhahay, ma fahmi maa?
May.
Heesiis maxaa ka xasuustaa?
Hal hees.
Isniyo afar page waa.
Hees walba.
Mar asaga wax lagu yeeshto iyo mar asaga wax leeyahay, saddex tooka asaga wax leh, hal marna asaga wax lagu yeeshtaa.
Heestaas wax ma sheegi kartaa?
Heestaasaa wallahi waa ka sheekeyn karaa.
Maya, heesta
May, gobol.
Hal mar asaa wax gudo, saddex tookana asaa iskale.
Eryadeeda heesta, eryadeeda wax mana xasuusin kartaa?
Wallahi hadda xasuus aan saas u sheego ma hayo.
Horta xasuusta intee ahayd?
Xasuusta.
Xasuusta way baxdaa igu dhahda xalay.
Xasuusta waxay dhacday ayaantii tabakaay madow, ma xasuustaa? Waa bamka masaajidku ka soo baxayso, tukanaya salaadiisa, ah bamba lagu dhuftay.
Cabdiqaadir Juba.
Jubbaha mid kale oo Jubba adigo asaga familkiisa moo ah bamba lagu dhuftay. Waxaas bamba markii lagu dhuftay bes ninkan waa yimid, waxaa la geeyey korontada. Korontada waxoogaa kusoo soo socday, korontada lagu soo dadaaweeyey, waa yimid ka baxay.
Habeenkii ka waran?
Habeenkiina Hurdo fiican oo jiifta habeenkii ah.
Habeenkii maxaa dareentaa?
Wallahi naxdin iyo welwel iyo walaahow, micnaha qofka mugta hadduu joog dhaco xanuun asaa ku qasan mugta ma haddan shubow yiri meeshiis iska joogo. Maas wuxuu yidhi lafahaaga inta yaroo kugu taalo ilaalso oo ku fadhiyaa.
Okay, YouTube leeda Xamar yaa taageertaa?
YouTube waxaan taageera YouTube aniga aqoon saasna ma lihin.
Xasan Toob iyo ma taageertaa?
Xasan Toob waa fiican yahay, Xasan Toob.
Nin fiican waaye.
Waxoogaa waa cintaa.
Sax, maxaa jira?
Waa cintaa ya.
Noocee?
Wax ma ku xumo, sina ma ku xumo.
Sax. Talent uu leeyahay.
Fiiri, ilmaha maxay leeyihiin?
Aabe.
Ya.
Hooyo.
Aabe waxyaabo badan ay leeyihiin. Aniga markaan dhabta ka hadla waaya.
Laakiin markii si kale laakiin wax loo sheego ana waa ogola.
Sax.
Marka yaan ka hadlaa waa gabadha, wax maan dhibaa, wax maan dhibaa, ii sheeg.
Wax dhan ma dhibaysa.
Marka intaas keliya aan u fadhiyaa.
Ah, ninkan intaasa ku taageertaa?
Ha.
Waxaa ku jeceshahay Abees Baafuna.
Abees Baafo saaxiibkay waa.
Sax, aad la soo baashaashay.
Waa isna soo baashaan, isma aqoon xataa, laakiin waan kala xamaalayna maana. December xarunteeda u badnaa.
Isagana xaruntiisa ay
Asna xaruntiisa fadhiyaa, meesha iska fadhiyaa, shabaqlaha dhinaciisan fadhiyaa, maalin kasta wax ka rabaa baan.
Isagana beledkiisa oo doortay.
Asbarkiisa shabaqlahan ba wax ka raadiyay ilan waayo awlaadan inaan fiiriyo.
Sax.
Inaan dhowt ninaan soo baxo, dadaa soo baxayo oo meelaha dhahayo, ani waa tuuraa, waxaas waa tuuraa, wallahi waa tuuraa.
Fiiri, ninkaan maxaa dhihi lahayd ada ninkaan Lii Life ee maxaa dhihi lahayd?
Lii Life, Eh.
Ninkaan saa u madow, haa. Maxaa dhihi lahayd?
Hadduu madow yahay fiican, ilaah wax u sahlayaan dhigo, boos wuxuu helay bo fiican oo helay ilan waayo.
Tinta aan waxaa marsadee maxay dhihi lahayd marka?
Mata nin fiicanaa tahay aan ku dhahay, maxaa kale ku dhihi lahay, maku cay lahay?
Habeenkii intee jiifataa adiga?
Ani habeenkii walahi gurigeyga xagga.
Intee gurigaaga?
Gurigeyga meeshaan deganaada Caashim ku sheegno.
Ah.
Caleemo meeshaan jirtaa.
Maasha Allah, habeenkii meesha jiifataa.
Ha.
Subaxdii meeqa saa kasoo kacday hurdada?
Waddada waxaan ka soo kacaa 12-ka la sii soo.
Hadda ma shaqeysaa?
Xaas ma leedahay?
Xaas waa lahaan jiray niyo waryaan dambe xoogaa buubuuq, anna waxaan idhi ha mushkaya ha buuqinne.
Sax.
Dhaafniyo aad iyo wixii badatay.
Maasha Allah.
Gacanta gacanteedana ma qabato, sina ma dhihi kari mogta, waa ilan waa ka ilaalishaan ku dhahay bixid markaas ugu maaha.
Xuseen, hadda ma shaqeysaa?
Laakiin markaan rabane waxaan leeyahay arrintaas ay ugu dhegane, maxaa sameeya?
Iga fuji.
Iga fuji.
Ma shaqaysaa ku dhan ninkaan?
Hadda maxaa hayaa, meelaan iska fadhiyaa.
Si fiican.
Wallah iska baashaa.
Waagii hore ma shaqeyn jirtaa?
Ya.
Waagii hore.
Waagi hore.
Maxaa shaqeyn jirta?
Waxaan ka shaqeyn kuraasta iyo baabuurta iyo waxyaalahaas iska samaysan.
Shaqo fiican haysa.
Maxaa isbeddel ku imaada shaqooyinkaaga iyo hoolaha marka hore waa shaqeyn jirta, haddana meel fadhiyaa.
Wallahi isbeddel Hadda booska ugu macaay ay joogtaa.
Aad ma
Ilaa marka hore dad u shaqeeyay ahaan jirtay, ilaan waayo waalidiintii aan noolaayeen, wixii dhan aan nool inaan iyagu u shaqeyno ay tagtay. Marka dambe idinka maxaa waxay odaygaana soo waca, oda Cali aana soo waca. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkaygiiyo.
Oda Cali aa
waa kuusha Cali British mataqaan?
Oda Cali mataqaan?
Asagaa isoo wacay.
Haye.
Bacdi wuxuu yidhi, war nin yahow, aniga saaxiibkayaa ahayd odayga xagga degan Fawziyo, Fawziyo mataqaan?
Si fiican, haa.
Fawziyo mataqaano abaa. Markaasuu wuxuu yidhi habeenkii maalintii aan shaqada meeshii aadnay, markaasuu yidhi niyoon soo shaqaysanay, waa xeel saan soo shaqaysta anoo aqaanaya ilaa xuduudadan tagay, waa soo xamaashta, waa imid.
Hadda heesaa wax ma dhegeystaa? Heesaa hadda socda waqti xaadirkan?
Ma wax ma dhegeysto.
Wax ma dhegeysto?
Waxba ma dhegeysto.
Maxaa ku nacday? Maxaa ku nacday?
Wallah.
Maxaa ku nacday?
Hadda ma wallahi waa iska dhegeystaa, laakiin uma ma u badnaa.
Maya, heesihii hore hal hees noogu qaadba.
Oo.
Haddaa xasuusataa heesihii hore.
Heesihii hore.
Heesa aad u jeceshahay ma jirtaa adi?
Oo qof afti aan u tiri karaa ama si aan dhihi karaa?
Haa.
Wallahi maya.
Ma haysid?
Ma hayo.
Waa kaa maqan tahay.
Waa iga maqan tahay. Hal maadan ma laygu karabo.
Ay.
Abarkii anaa ka samaysan mugta, waxaan ana ka samaysanahay ana qofna ma ka yeelayo. Warkee ma dhacday? Wallahi taasaan ahay inkasno, laakiin ruuxan walaalkay waaye, kan ama gabadha wiilkayga waaye, kan kalena wiilkayga waaye. Iste war ku dhaha.
Maya, ma dhihi kartid.
Laakiin hal maadan waa jirtaa, Waliid markuu meesha yimaado aa barnaamij ugu badaa.
Sax.
Marka intaasaa xirkayga maxaan ka dhihi lahaa?
Okay, marka nin waxaa jiro youtuber oo hadda balaa balaa iska dhigay, CK Allah.
CK.
Ninkaas waa istaqaanina leeyahay, aqoon isku leeyahay.
Si fiican.
Waa isla soo qaraabateen alla wargiisa.
Maya, waa isla soo qaraawan, waan isku fiicanahay.
Sax.
Wixiina xad waay.
Si fiican.
Xadkiina waxaan jeclahay odayga, aabbaha, gabarta, kulliba inay intaas hooshooda wada qabsadaan.
Si fiican. Si fiican. Sax.
Ani intaasaan jeclahay.
Okay, marka aad ma jiraa marka mar isla qaraabo jirtaa, meel isla fadhiseen oo suuq isla aadayseen?
Maya, dhowr jeeraa intaas wax shabaaki loo dhigay aan ka badbaadinaya.
CK.
Siikayga kan kasta.
Ah. Dhowr jeer calaa suuq la dhigi rabay.
Dhigay, waa ka badbaadinaya. Wax walba waxay ku fiican yihiin.
Hadda marka sii
Ogaalay ku fiican yihiin.
Hadda Yurub oo joogaa, ka waran?
Isaga.
Saaxiibkaaga hadda Yurub.
Ma Yurub haddoo u fiican tahay, haddoo Yurub jooga anima ugu xumaanahay, ilaan waaye maadada ugu fiican, naqshada ninka keliya ugu fiican oo iyo la qabtay Aa asaga.
Isaga.
Markas saasay waxu jiraan.
Asagoo reer baadiyo, reer magaala
Aniga marka hore kuwa lagu leeyahay mugta, inta kale no.
Maanta ku inkiri waa
Inta kale xalis waxaan ka rabaa iyada amba asaga aan ka rabaa xalis. Markii muku dhacay?
Hadda balaa balaa iska dhigo, maxaa waa ku inkiri waay.
Asmaa inkira?
Ha.
Wallah.
Hadda mar hore ninkaas aniga qashinkeeda.
Asmaa dhooy.
Ha.
Maxaa dhacay laakiin?
Hore CK-ga waay.
Maxaa dhacay saaxiibkay?
Ya.
Maxaa dhacay?
CK saas maxaa ka wadaa?
CK maxaa ka wadaa? Saaxiibkay CK maxaa ka wadaa?
Arrinta inaa celisid oo xoogaa wax mutus.
Waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
CK waa baxay.
Hadalkaa ku ordaya CK.
Wuxuu ka wadaa laakiin.
Ugu dambeyn dadku daawanaa maxaa leedahay?
Wuxuu ka wadaa hadda ma kasan.
Ya.
Ilaa hadda ma kasan.
Xuseen, dadku daawanaa maxaa leedahay?
Ha.
Waa ka qoslisay.
Wal qosolkaa naga dhamayso.
Wallahi niyaho warko adduunya iyo aakhira kala fiican.
Fiican.
Aniga waa soo dadaalay, laakiin waxaa liyi December 4 saac deena lagu lahaa.
Hadal
Deenta waxa lagu kalifaayo. Ani maxa goormaan soo galaya? 15-ka maxkamadda magaalada soo galaya waa imid. Waxaa in walaalkay Walaalkay maadada fiir, aniga luqadayda dhaysta fiican u dhegeyso.
Intee soo gashay markaas?
Walaalkay meel lagu dhibaayo ani ma yeelayo.
Si fiican.
Laakiin wixii markaas ku dhaqaaqana asagay u tahay. Wiilka walaalkay wuxuu sameeyaa maalin kasta marka wuxuu isiiyaa xoogaa aan usuugiyey oo loo laakiin yaa imaada, laakiin midka kale xagga degan ilan waa anaga turjumaan ma baahan aniga.
Maya.
Turjumaan ma baahan. Walaashay waa ila dhashtay, walaalkay waa labada saas waa. Markaas Ah, marka saas waa arrintii saas waa.
Labadiin la isla xaltamaya. Haye.
Ugu dambeyn dadku daawanaa maxaa leedahay, Xuseen?
Dadku daawanaya.
Dadka intan ay fiirsanayo maxaa leedahay?
Oo kanalkaa naga fiirsanayo.
Kanaalka ma anaga naga fiirsanayo. Waxaan dhigaa walaalayaal, annaga waa fiicannahay, wax ma naga haleysno.
Wadanka nabad waaye.
Wadanka nabad waaye. Afar afarta waqaala lagu wada heshiiyey, meeshaas kaliya waaye.
Saaxiibkaa siikii oo ku inkirna maxaa dhihi lahayd?
Ugu dambeyn maxaa dhihi lahayd Siki?
CK waxaan dhihi lahaa abuu waa ku jecla amuuraatan ku ayaan dhihi lahaa.
Waa mahadsantihiin. Gabagabada barnaamijkaa joognaa. Sidaas iyo Insha Allah.
Nabadgelyo.